Halka mujtamac ee lacagta aadka u badan haysta waa muslimiinta. Maxaa yeelay biyahoodii baa Ilaahay lacag ka dhigay. Bal adiga ka warran biyahan aan ku qubaysano oo halkii litir ba lacag lagaaga gaday shidaalka, laakiin ma jihaysna, ujeeddo ma leh, falsafay ku taagan tahay oo saxa ma jirto. Mushaarkii markii laga siiya inta yar, inta kale reer galbeedka ka qaata. Bulshooyin waxay ka yimaadeen qaybo ka nool cayda iyo markii shuu Soomaaliya la keenay, markaasaa lagu yidhi hooyada waxaa ku samee. Marka markuu aabihii ku laabtaa wuxuu yidhi, hooyo ama aabbo, dadkan maxay hooyadood ula coloobeen? Lama fahmi karo moogta hooyo la caayo. Hooyadood Maxay ula coloobeen bay yidhi, hooyadan waxaa ku sameedan bay nagu hayaane.
Maxay u coloobeen?
Hataan kuu sheegaya gabdha soo islaamaa la yidhi maxaad hesheen oo Maraykana value baan yeelanay dheheen, intaa isqaawinay dheheen oon karaam kasta ismarino yuuna raggu nagu soo leexanayn. Sidaa markaan xijaab u xidhannay raggii oo dhan baaba nagu soo ordaya. Waa qiima. Ilaa aan dhaho Sheekh hebel baa ani inoolayn kara, Sheekh hebel baa ilma isiin kara, Sheekh hebel baa intuu wiil ka dhintay islaan oo ay u tagtay oo tiri hal wiil baan haysta uu iga dhintay oo Malaku Jibriil ka daba tegey, yuu sallad isagoo naftii ku wata yuu caruurtii iyo ninkii iyo dad kale oo watay ba ka soo daadiyey. Markaasuu Malaku Jibriil intuu Ilaahay u dacwooday yuu wuxuu yidhi, war Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa kaa qaataa, war haddaad intaa kaga badbaadaad fiican tahay dhaaf.
Majaalaat ama markaan ka hadla mukawanaat alxadaara ee maxay yihiin marka islaamka la eego?
Runtii waataan soo sheegnay, waxaan idhi xadaaraddu waa fikrad. Fikraddaasi nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan bay ka dhex muuqanaysaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin xadaaraddu sideed arrimood bay ka dhex muuqashadeeda markiiba ay la dhihi karaa sideeddaa qodob bulshadii laga helo xadaaradooda ay ka dhex muuqato meesha xadaara ka jirta la dhihi karaa. Waxay dhaheen kow alcilmu, waataan hadda soo sheegnay, waa tiir meesha uu ka jiro cilmi, tiir tiirasha xadaarada kamid ahayd baa la hayaa. Kow alakhlaaq waa intaan hadda sheegaynay, laakiin marka si kale loo dhigo macnaheedu maxaa weeye? Fikraddii baan waxaan rabnaa inaan shaati u gelino. Haddaan soo Ibraahim ihi jacketkanaan qabaa, ruuxdii marka waa Ibraahim, waa fikraddii, waa diintii, laakiin maxay ka dhex muuqani?
Waxay imanaysaa Shaatiga.
Shaatiga. Ha, marka hadday fikrad jirto oo laakiin cilmi ayna lahayn, waa wax hadda muslimiinta ku dhacay markii bidcadii intuu islaamkii baaba'ay, dee diintii ay bidcadii iyo shirkiyaadkii dusha ka mareen. So yani fikraddii soo fikrad ma noqonin sakaraada, laakiin hadda markii saxwadu timida boodhkii laga jafay ee la yidhi xadiidkan waa daciif, kana waa saxiix, ee la dhaqay, maxay noqotay? Diin cilmi. Marka waxay leeyihiin culimadu baabul cilmi meeshii bulshadii meel ka jirta ee qodobka cilmigu ka dhex muuqan yahay waa tiir kamida tiirarka xadaarada ee la dhihi karo bulshadaasi tiir bay haysataa. Tiirka labaadna waa tiirka akhlaaqda, oo waxaa la dhihi karaa meeshaas bulshadii akhlaaq laga helo xadaaray leedahay. Haddii akhlaaqda la waayo, waa tan hadda caalamku ku dhacay maanta ee sida la yidhi xeebo dhan oo waxaa jira qof dhar qaba uunan gelin, complete dharka banaanka lagaa dhigay. Hadda waa umma bikaamilaha oo boqolaal ah oo aabbihii leh oo hooyadii leh, markaas haddana sida xoolihii meesha isku wada qabsanayaan, dadkiina waa la is wada arkaa, waa xayawaan.
Marka waa in akhlaaq jirta.
Waa inay akhlaaqi jirtaa, waa tiir ka mid a tiirasha xadaarada. Falsafadu sideedaba dadka inuu siyaabo kale naga fahansiiyey. Falsafadu waa baab kastoo abwaabulcilmi ah aragtida lagu saleeyo. Tusaale falsafa aliqtisaadiya, dhaqaale markuu jiro waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha kan falsafadee ku taagan yahay. Waxaa dhihi falsafa laa riba buu kayga ku taagan yahay, kaana falsafatu riba buu ku taagan yahay. Tusaale siyaasa markii loo yimaado waxaa laleeyahay falsafadeed ku taagan tahay. Wuxuu leeyahay falsafa shuuciyaan ku taagna, ama waxaa falsafa islaami. Falsafadu inagu moogtahay in yaroo waxaa laynaga tusa cilmu kalaam ahoo oo ninka falsafo bartaay diintii uu ka bixi. Falsafadu waa nadariyaadka lagu dhiso wax kasta oo adduunka la rabo in laga qabto, inta un baa looga jeedaa.
Marka waa in falsafa jirta.
Waa inay falsafa jirta. Qiyamku tan akhlaaqdan hadda kaala hadlayo ma aha. Dhuu qiima waa inuu jiro value, waa inay bulshadu leedahay waxyaabo la dhihi waxaa sharaf ma aha. Ka waran haddii lagu yidhahdo hadda innaga muslimiinta markaad wadamada gaalada tagto waxyaaba la yaab laad arki, lacagta mataqaanaa shaqada aan la helin ee la isku dilo waa qashinka qaadistiisa ee xaarka iyo dadka daldala lama helo, laanno lacag badan baa lagu bixiyaa. Innagu markaan muslimiin nahay waxa xun xumaan baynu u naqaanaa, lacagtu inoo macaanayn mayso.
Qiyamkeena
Iyaga lacagtay la socdaan. Marka waxaan fiiriyey qaanuunka Maraykanka, waxaa ku qoran wax kaste oo dakhli laga samayn karo waa xalaal, wax kaste.
Dhilanimadu waa xalaal, maxaa yeelay lacag baa laga samayn karaa, waa nadra maadiya. Ilan xalaal wal xaraam iyo value baa meesha ka baxay, soo maa?
Aad iyo aad.
Walihaada caawa hadday gabadhu tirahdo inu jirkaygaan gadayaa, waxaa la leeyahay canshuurta keen. Khamradan aad arkayso mar ay wax u noolaayeen xaaraan bay ka ahayd moogta 48-dii, hadda 50-meeyadii baa la ogolaaday. Hadda daraaga oo weliba qayb badan ay ogolaadeen ba hadda ku soo hadhayba wax xaaraan la yidhaah. Jidhkaagaad gadi, kelyahaag, wax doontaad xaraashi. Waxaan ka wadaa marka aan leenahay duu qiima waaye, wax qiimo la yidhaha waa inuu jiro. Hataan kuu sheegaya gabdha soo islaamaa la yidhi maxaad hesheen oo Maraykana, value baan yeelanay dheheen. Intaa isqaawinay dheheen oon karaam kasta ismarino yuuna raggu nagu soo leexanayn. Sidaa markaan xijaab u xidhannay raggii o dhan baaba nagu soo ordaya. Waa qiima. Gabadha tiri bil Ramadaan intii loo dhiibay iPadkan ha lagu siiyo iyadoo 15 jira ee iska afureen noo tiri, waa qiima. Idan qiima haddii la waayo Wax jirto.
Xadaara ma jirto.
Qodobka kalena waxa weeyaan aladab. Af Soomaaliga innaga waxaan dhahaynaa un malay suugaanta. Adabku waa bulshada fariimaha waxa isugu gudbiso. Hadday bulshadu noqoto bulsho fak wax erayada xun un isku tiraahdo nacala, waxaa caruurtan laga keenay dhaqan celiska moogtahay. Bulshooyin waxay ka yimaadeen qaybo ka nool cayda iyo markii shuu Soomaaliya la keenay, markaasaa lagu yidhi hooyada waxaa ku samee. Marka markuu aabihii ku laabtaa wuxuu yidhi hooyo ama aabbo, dadkan maxay hooyadood ula coloobeen? Lama fahmi karo moogta hooyo la caayo hooyadood.
Maxay u coloobeen?
Maxay ula coloobeen bay yidhi, hooyada waxaa ku sameedan bay nagu hayaane. Fariimaha la isugu gudbiye marka ee adabku hadduu adab faasida noqdo oo khaliica oo qaawan oo heesta lagu tiriyo farjiga ninka farjigana, adabka waa adab kharba, wuxuu dilayaa, wuxuu duminayaa adabkii saxda ahaa.
Marka ummaddu marka ay qiyam ilaalinaysa ama xadaara waa in edabkeeda
Adabkeedu hadda fiiri innaga gabayadii sayidka fiiri. Qamaan yani Soomaalidii gabayadoodii hore haddaad fiiriso jirka qofka kama hadlayaan, way ka leexanayaan.
Mabaadi iyo afkaara iyo dhaqan.
Laanno xadaaradoodaa diideysa in luqo xun lagu tacaamulo. Marka waa adab nool. Mar cilmi buu ka hadlay, mar aakhiru ka hadlay. Hadda Soomaaliya ninka la yidhaahdo, ninka tawxiidka ka hadli jiray isha.
Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle waa adab bal wuxuu ku gutay. Fiiri sayidku adabkiisa, Ingiriis buu kula dagaalamay, hub buuba ahaa. Marka adabku markuu kuu nool yahay waxaa la dhihi karaa shacabkaas, laakiin markii raab gabadhii wiilku inta dhexis qabsaan dadku afka isla galaan, khalaas dish bulshadaasi dhimatay. Iqtisaadka bulshada xadaaradeedu ay iqtisaadka ka dhex muuqato. Iqtisaadku de waa 100 laamood. Mar waa falsafada ku salaysan yahay xaaraanta iyo xalaasha ah, mar waa laaluushka, mar waa ribada, mar waa takaafulka ijtimaaciga iyo isqaadashada. Yani iqtisaad markaan ku leeyahay waa baab waxaa kaaga filan diinta islaamku dhaqaalaha ihtimaamkay siisay. Arkaanu lislaam alkhamsa waxaa ku jira mataqaanaa azakaa oo lagu dilay. Hadda ogow Abubakar soo muuna dilin ila marka lagu leeyahay asxaabu ridda waxay ka gaaloobeen in badan oo kamid ihi diinta ma ahayn. Zakadun bay dheheen nabigaan annagu ku saacidi jirnay sal allahu alay wasalam.
Nabigeena.
Walihaada diintu dhaqaalaha islaamka ahmiyadday siisay arkaanulislaam bay ku dartay. Waa tani dadka suufiyadu ku leeyihin duurka iska gal oo masaajidka gal oo xaggee loo geliyey? Waaba arkaanulislaam in lacag la keenee ood adiguna ka noolaato dadkana ku sadaqaysato. Idan haddii bulshadu bulsho falsafo dhaqaale leh oo dhaqaale haysata, yani hadda ummadda muslimiinta dhaqaaluhu hadduuna itijaah lahayn faa'iido ma leh. Hadda adduunka yaa ugu taajirsan ma taqaanaa? Yani adduunka ugu taajirsan markaan ku leeyahay ka nation ahaan muslimiin marka la yidhaah ama kiristan la yidhaah ama laadiin la yidhaahdo, halka mujtamac ee lacagta aadka u badan haysta waa muslimiinta. Maxaa yeelay biyahoodii baa Ilaahay lacag ka dhigay. Bal adi ka warran biyahan aan ku qubaysano oo halkii litir ba lacag lagaaga gaday shidaalka, laakiin ma jihaysna, ujeeddo ma leh, falsafo ay ku taagan tahay oo saxa ma jirto. Mushaarkii markii laga siiya inta yar, inta kale reer galbeedka ka qaata. Wasalaam. Isaguna kursigii boqorkii intaa buu ka rabaa. Haddii marka dhaqaale macna leh oo habaysan ay bulshadu leedahay, tiirarkii xadaarada ka mid ah baa u taagan. Ka kale waxa weeyaan asiyaasa. Bulshadan xadaaradeeda siyaasa waa inay ka mid tahay. See tahay siyaasadeedu? Haddii siyaasadeedu ay liidato bulshadaasi oo ay tahay alqawiyu yaciish wadaciifu yamuut, oo dulmi ku salaysan tahay oo boqor ila alabad, aniga sida la ii dhalayba Ilaahay baaba i doorto ku leeyahay, oo wuxuu doono dulminaya ama dictator dadka iska laynayaya, bulshadaasi waxeedu xadaaro ma ah, waa siyaaso. Waan ka hadli doonaaye qawaaniin ku dhisan inay leedahay. Inahaasaan waxaa aan dhihi lahaa majaalaadka lagu qiimeeyo bulshadaasi. Waxay culimadu marka waxay leeyihin sideedaa shay Bulshada u dhammaystiranto waxaa la dhihi karaa shacbun mutaxadir, waa bulsho xadaara leh. Mid ka mid a hadduu kaa dhiman yahay, qayb baa kaa dhiman.
Qayb hadba intaad ka haysataba.
Intaad ka haysato unbaa lagugu qiimeyn.
Xadaara alislaamiya ayadoo waxaasoo quruxa wadata, ayadoo sidaasoo kale noloshii ibni aadamka, xataa tii xayawaanaadka u ilaalisay, dad badan waxay aaminsan yihiin inay burburtay. Hadalkaaga hore mar waxaad sheegtay may burburine dadka. Marka xadaarada islaamku ma burburtay mise way taagantay?
Kelmadda burbur loomaba isticmaali karaba. Maxaa yeelay iyadaa waxay ku taagan tahay inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baaba damaanad qaadayba, ilaan kitaabkanay ku taagan tahay moogta. Waxaan xasuustaa waqtigii Ingiriisku uu guumaysanayay dunida islaamka qarnigii tegey, yaa baarlamaanka waxaa ka hor khudbeeyey wasiirkii mustacmaraadka, meelaha la guumaystay ninkii mas-uulka ah. Baarlamaanku report siinayay: "Horte dhulkii aad qabsateen muslimiinta maxaad ka bedeshaa?" la yidhi. Intuu saa u qaaday buuri: "Maada afcalu bihada? Maxaan ku sameeyaa?" buuri. "Kan intuu jiro waxba lagama bedeli kara," buuri, ummadda islaamka. Waa runtii, waan xanuunsan karnaaye, maba u baahan xadaarada islaamku ilaalinba uma baahna. Waxay u baahan tahay in loo soo noqdo. Innagii baa ka tegaynaa.
Marka ibni aadamkii baa noloshoodii ka tegey.
Innagii baa kitaabkii mar jaahiliin baynu ka nahay, oo hadda dhowrkii qarni ee u dambeysay islaamka waxaa la yidhahdaaba dowla cuthmaaniya oo dowladda u dambeysay ahaa, masaawideeda ama meelahay ku liidata waxaa ka mid ah aljahlu. Dowla cabaasiya waa ta gaadhsiisay meeshan kuu sheegayay ahayd inay xataa maktabatulxikma ay taallay dawada duqnimada. Waa dee inta sheekh fiiri, Imaamu Maalik, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Shaafici, markii lagu leeyahay xadaara soo saartay. Cilmigu wuxuu gaadhay markii dambe fiqiga wax laga qoray intii la garan waayey. Fuqahada barhkood, Maxamed Fiqi Alxanafi inuu ahaa, markay imaamnimadii wadeen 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 baa waxay dhaheen, marka u dambaysa yaa imaam noqon? Ninka quraan badan sidii loo soo waday, markii wax la sheegay la waayay, waxaa la yidhi ninkii naa quruxsan qaba yaa ka kale laga hormarin. Yani laanna wax la qoraa lala ayay cilmigii oo dhan intii waa lasla soo afwareegay in badan oo kamid a. Markaas haddana cilmulkalaam iyo ummadihii lasoo tarjamay, ummaddii halkaa gaadhay. Dowla cuthmaaniya dowlad askareed bay ahayd dowladdii Turkigu. Xadaara islaamiya waxaa la yidhahdaa intay hayeen futuuxaadka iyo militariga iyo biriij la dhiso iyo tareen la dhiso, meeshuu sarreysay ka gaadheen. Laakiin jahli waxaa dhacay aan caadi ahayn.
Aqoontii baysan.
Eber ilaa la gaadhay inay dad yar oo dadka diintu weydiiyaan fatwada ay soo hadhaanba. Marka jahligaas yaa wuxuu tiirkii koobaad ee xadaarada ku taagnay soo maynaa dhihin waa cilmi. Xadaara islaamiya cilmigii baa laga fogaaday. Qodobka koobaad waxaa la dhihi karaa aljahlu. Waxaan qodobka koobaad waxaan ka dhigi lahaa alcaqiida alfaasida, ilan waa isla socotaa.
Waa saas.
Tiirkii koobaad ee nidhi adduunku waa laba kown, ee caalamulgheyb iyo caalamu shahaada ahaa, aragtidii islaamka ee caqiidada ku saabsanayd baa fasaaday, ilaa aan dhaho sheekh hebel baa ani inoolayn kara, sheekh hebel baa ilma isiin kara, sheekh hebel baa intuu wiil ka dhintay islaan oo ay u tagtay oo tiri hal wiil baan haysta, uu iga dhintay, oo malaku Jibriil ka daba tegey, yuu sallad isagoo naftii ku wata yuu caruurtii iyo ninkii iyo dad kale oo watayba ka soo daadiyey. Markaasuu malaku Jibriil intuu Ilaahay u dacwooday yuu wuxuu yidhi, war Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa kaa qaataa, war haddaad intaa kaga badbaadaad fiican tahay, dhaaf. Waa ummad dhan caqiidadeed meesha ay marayso, alcaqiida alfaasida. Waxaa la gaadhay Jasiirat Alcarab sidii jaahiliyadii oo kale in maryo lagu xidhxidho oo la yidhahdo geedkan haddaad maradaa ku xidhato wiil baad helaysaa, oo sanadkii lasoo aado. Yacni waxaa dhacay caqiida faasida oo tiimi wax tawxiidkii saxda ahaa baa madow fuulay. Tiirkii koowaad baa marka dhaawac gaadhay ee mixwarkaba ahaa. Tiirka labaadna maxaa weeye? Alfasaad asiyaasi. Ummaddan hogaamin bay lahayd, ummadda Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo hogaaminayeen, yaa melik caduud ah oo bilaa naxariis ah yaa gacanta ku dhigay. Markaasuu xuquuqdoodii doorashadii buu ka qaaday, xoolahoodii buu qaatay, madaxuu ka garaacay, wuxuu yidhi wax walba 100 canshuurood buu saaray. Yacni fasaad waxaa dhacayna caadi ahayn. Ummadduna hadday qiyaadadu fasahaado waa waxyaabaha soo dedejiya burburka. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha. Mutrafiihada waxay dhahan culimadu waxaa soo gelahaya itraaf, taraf fi diin oo tadaruf balaayo inay dhacdo, taraf fi liqtisaad oo ganacsadayaal inay soo baxaan intay lacag yeeshaan xaaraan ku tacaamula, taraf fi siyaasa oo dulmi ah. Waxaa kaloo dhacay fasaad iqtisaadi oo kaan hadda sheegayno, oo ah maal faaxisha oo dad mucayanay haystaan oo miskiinkun uun waxba ka helayn, ribadii oo lagu tacaamulahayo. Hadda culimo badan oo Azhariya waxaad arki ka doodahayo kule yaa yidhi faa'iidadu waa xaaraan. War ma ribaad falsafo u raadinaysaa? Waa ku sidee laaluushka haddii yaa Doorashadii wax lagu galahay, yacni suu tawsiic tharwa, sariqada xoolihii oo si calanan mar loo xadayo, marna si qaanuuni ah loo xadayo. Idan fasaad iqtisaadi oo waxaa dhacay caawa, fiiri, dhaqaalihii u badnaa muslimiinta ala soo maaha, faqriga u badanna xagee ka jiraa? Gaza waxay leedahay biyo ay cabto, dadna intay neefkii oo dhan intay soo dhigaan oo kariyeen isagoo fadhiya oo saa loo taabtaa laga tagaya, qashinka lagu daraya. Waa fasaad iqtisaadi. Dulmi iyo istikbaar iyo isla weynaan, yani ninka boqorkii iyo cid walba waa ka sarreeyaa. Waxaad hadda dhihi aniga ree hebel baan ahay oo four baan ahay, adna five baa tahay, aduu tumaal baa tahay, adi midgaan baa tahay, aniguna waxaan ahay nin ree hebel oo laandheera ah. Waa istikbaar iyo dulmi iyo wax isku qoofalan. Intaasoo ciladood markii ummadda islaamka ku habsatay yaa waxaa dhacay inhiyaar xadaara. Maaha xadaaradu iyadu way jirtaa, qur-aanku waa sidiisii, aayadihii Nebi Maxamed uu ka tegay waxna lagama bedelin, waxna laguma darin, waa maxfuud. Laakiin innagii baa jiranay marka, innagii baa dawo u baahan marka.
Aad iyo aad.
Cawaamishaasaa burburisay.
Aad iyo aad. Yaa hoos u dhigtay.
Ahay.
Marka xadaaradii waa jirtaa.
Waxaan iloobay qodob muhiim ahaa oo ah tafaruq. Ummadda islaamku waa ummadda keliya ee caqiide muwaxad ah. Hadda soo ma ogid kiristanka adusu hadda hal diin uma taqaanid, ma jirto. Ma aha madaahib, waa diimo oo ereyga ma isticmaalaan ah madhab. Orthodox waa diin, Catholic waa another diin. Haddaba saas ogow, hadda Etoobiya oo kale waxaan ku ogaanay diimaha diiwaan gashan. Annagu markaan diinta islaamka u doodaynay waxaan moodaynay diin kiristan la yidhaahda inay diiwaan gashan tahay. Maba diiwaan gashanaba. Madaahibtii baa diime laga dhigi, islaamku mid ka mid uu noqoni. Shan lix madhab oo diin ku qoran tahay oo kala duwan oo kiristana jooga, oon isku kitaabna ahayn, isku daliilna ahayn, isku kaniisadna ahayn, isku salaadna ahayn. Bal mararka barkood wayba islayn jireen, nag bay iska dhigi jireen Catholic iyo Orthodox. Sidaa darteed diinta islaamku waa hal caqiido, hal ilaah, hal kitaab, hal nebi. Siyaasadduna saasay ahayd oo dee khilaafo qof la yidhaha baa jiri jiray oo ugu yaraan mar walba ma wada ahayn khilaafa, laakiin aqlabku wuxuu ahaa title taagan oo xataa ka muslimka ahan hoos imaanin si ficil ah, si magac ugu hoos imaan jiray. Oo mimbarka masalan hadda khilaafa cabaasiga Baghdad joogi jiray isagoo daciifa oon meel ka talinin, shanta qaaradood muslimiinta jooga, ma aqaan Andalus maahane inta kale, markii mimbarka jumcada la joogo maxaa la dhihi? Allahuma ansur khilaaf almuctasim billah, almutawakil billah. Halkaasaa lagu wada xidhan yahay. Nidaamkii nooca ahaa marka ee caqiidadii muwaxadka ahayd, 100 laamood oo tasawufa soo baxda. Waa kii nabigu yidhi intaasoo firqaad noqonaysaan. Shiica meel bay u dhaqaaqday, khawaarij meel bay u dhaqaaqday, baatiniya, balaaya, bohora, 10 firqo oo wada caqiida ku kala tagsan. Iyo siyaasaddii oo hadda dee tan u dambeysay qarnigan la sameeyey, reer galbeedku noo sameeyeen, iyadu waaba dowlo qabaa'il. Adiga Sacuudi baa lagu yidhahdaa, adiga Soomaali baa, adiga Masri baa lagu yidhahdaa. Tamasuq waxaa dhacay dhan walba ah. Qodobkaasina waa qodobka la dhihi kara kuwa ugu waaweyn ee xadaarada islaamka dhaawacay buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Si loogu noqdo dhaqangelinta xadaaradaas qotada dheer, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Waxaa la yidhaahdaa dhakhtarku hadduu helo jirada qofka haysa, 50% mushkiladu way xallisantahay. Waa dawadii baa laguu qoray, soo moogd, laabkaa laguu diray, war maxaa haya ninkan? Malaria haysa, la hel xalkii. Dawadii la qoran baaba xalkaa ka hadhayba. Kii ugu horreeya markaad liqdo fay waad bogsanaysaa. Mar haddaan helay dhibkii dhacay waxa uu yahay, xalku waa dhibkii oo la zuuliyo. Kow, waxaan leenahay waa in ay jirto doonis. Yani marka hore waxaan leenahay waa inuu jiro dareen inuu wax naga maqan yahay. Hadda maxaa lagu leeyahay? Saxwa islaamiya. Saxwada macnaheedu waxaa weeye qof jiifay oo soo toosay. Qofkii mogta xaalad buu ku jiray, xaaladan inuu arko jiifkii inuu qalad yahay, inuu ka tooso ay tahay sooma. Already qofku muxuu ku baraarugay? Inuu wax ka maqan yahay, inuu soo jeeda la rabo oo hurdada ka tooso. Dareenka inuu dhasho waa xalka koobaad. Saxwadu hadda maxay keentay? Inagoo suufiyada ah oo qubuuraha iska kor fadhina oo le Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa ilma iisoo nooleeyada ku hayna, iyo saxwadu waxay keentay inuu wax naga qaldan yahay. Dareenkaasaa xalka kow ah. Horta inuu wax naga maqan yahay inaan dareenno. Ah, war xaaladdu caadi ma aha. Yani ani waxaan xasuustaa hadda idinku dee dhallinyaradiina saxwadan baad kala noolaateene, iyadoo la yidhaahdo markaad tiraahdo alislaamu huwa alxal, lagu yidhahdo war waa been, see islaamku xal u yahay? Islaamku masaajid baa lagu tukadaaya oo iqtisaad islaami baa jiray iyo siyaasa islaamka xalinaya, wax lala yaabay ahayd. Hadda laakiin maxay noqotay? Dabiici, waa xal soo dhawaaday, soo ma jeedid? Idan horta baraaruga yaa kow ah. Labo, baraaruga waa inuu ku xigo doonis.
Baraarugne wax qabasho doonis inay jirto, inay ummaddu raqba ka timaado inay xaaladan bedesho. Walilaahi alxamdu, wax weyn baa ka qabsoomay oo saxwadan aad arkayso dareenna way abuurtay, waana loo dhaqaaqay. Wax weyn baa hadda qabsoomay oo maanta lagu faano runtii. Jiradii waxaan isleeyahay haddaan la dhihin 51, already 50 waa jirtaaba. Talaba waxa weeyaan furqadan iyo khilaafkan dhacay sidii looga takhalusi lahaa. Tusaalaan ku siini, hadda Maraykan markii laga yimaado xadaarada qeybaha ka maqan oo dhan, qeybta u weyn oo haysta mataqaanaa? 300 oo milyan oo bashar uu mideeyey. Waa halkan ilaa Nigeria, waa qaaradda Africa oo hal dowle ah, ood hal fiisa ku geli, ood hal gaari ku dhex wadani, oo hal dayaarad ugu kala gooshi, oo hal migration leh, oo hal ciidan leh, oo hal baasaboor leh, oo hal calan leh. Wakaa siru najaaxiisa, isagoo dhinacyo kale aad uga khariban. Innaga marka furqadu lagu leeyahay hadda caalam islami waa imise dowlo? Waa waxaan xad lahayn. Waa hadda waxaa ku jira Juzur Alqamar iyo Jabuuti iyo Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo dowladaha ka mid a. Sidaa darteed qodobkaa furqada ah oo marna caqiide ah, maanta waa aragtay Sunni Shiici baa loo kala fadhiyaa, dhibkaad aragtay ay ka dhex taagan yahay. Dabcan dee wixii israaci karaa la israacini oo qofkii isagoo inxiraaf kulli agala lama yeedhahay, laakiin waxaan rabnaa mu'tamar alislaami hadda markuu isu yimaado isagoo siyaasiyan u kala googo'an, inta isu timid isku caqiide ma aha. Kuwa Axmed Ilqaadyaani aaminsan baaba jiro Nabi Maxamed ka dambeeyey inuu jiro, oo haddana Islaam baa nahay kule. Marka furqadu hadday tahay furqa caqadi ah iyo hadday tahay tu siyaasi ah, intaba in la xaliyay u baahan tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan alqadaau cala atakhalluf walwahan. Waa kii nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaan wahan wax la yidhaha baa idinku dhici. Markaas yaa rasuul Allah, mal wahan? Wuxuu yidhi xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waxaan yidhi war nabigu sala Allah alay slam muxuu nabi ahaa? Maanta tusaalihii oo cad bayna hortaagan Gaza. Bal fiiri, adduun aan jecelahay darteed baa dadka loogu gargaari la'yahay. Xuduuddii baa lala wada leeyahay, nin walba batroolkii lacagtii nicmada waa u qulqulaysa, hortooda lagu gowracaya, loo dhaqaaqi maayo. Maxaa yeelay wahankanaa jira. Marka oo maalinta miyaan yarnahay bay dhaheen, yaa rasuul Allah. Laa buu yidhi, antum inakum guthaa'un ka guthaai sayl, oo kama qaala sala Allah alay wasalam. In laga takhaluso taas. Hadda wax lagaga takhalusina maxaa weeye? Waa fikirkii oo lasoo celiyo, qur'aankii iyo sunnadii oo la nooleeyo. Intanunbaa mar walba mixwarku tahay. Qodobka kale waxaa weeyaan in la helo hogaamin muslimiin ah. Ilaan hadda maanta hogaamiyihii ku hortaagan yahay, magaca muslimna buu wataa, laakiin insaydka waa qof kale, waa qofka caawa Gaza oo waxaa maraysa aan dan ka lahayn, xafla ghinaa'iya qabsanaya, banooniga tartanka caalamka uga. Qofku waa muslim, waa Maxamed, waa Xasan, waa Cabdallah, laakiin hogaamin muslimiin ma aha. Haddaan la helin marka hogaamin muslimiina, sidan baa lagu jiray. Iyaduna waa qadiyad muhima. Qodobka kale waxaa weeyaan mashruucan xadaariga ah ee fikradda ah ee qur'aanka iyo kitaabka iyo sunnada iyo fiqigan islaamiga ee saxiixa ah in si dhaba loo qabsado. Ilaan hadda waa la barakaystaa, soo arag. Anugu markaan soo gaarnay misxafka intisaa loo qaado baa la dhunkan jiray, wax kale ma jirin. Maalinta qof dhinto yaa lala soo bixi jiray oo la dhihi jiray hebel baa maradiisii la dhammaynayaa. Sidaa darteed mashruucan xadaaradu ay ku taagan tahay ee fikriga ah in intii lasoo nooleeyo weliba la qabsado. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan in laga hoos baxo barasharkan dawliga ah. Sidii looga hoos bixi lahaa, yani in laga howlgalo weeye. Macnaheedu maxaa weeye? Dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxaa la samaystay aaliyaad adduunkan lagu maamulo oo kulluhaa dida alislaama. Aaliyaadkaasi ama hay-adahaasi waxay abuureen meeshii la rabay inay dhahaan war muslim iyo ku kaleba ha loo adeego, in muslimiintan lagula dagaalamo oo lagu dhihi adu terroristaa tahay, ka kale ee diimaha kale ah markuu sameeyana la dhihi waa ficil shakhsi uu sameeyey, adigana waxaa lagu leeyahay waxaa soo dirtay qolo saas oo saas oo lagu abtirinba magacyo. Hadda waxaa jira markaad eraboodyada marayso, haddii ay kombyuutarkaba galaan, hadda waa magac muslimiin oo nin walba la baxo, waa lagu fadhiisinaya. Waxaa lagu leeyahay magacaas ma wadataa, fadhiiso. Waa maxaa jira? Waa magaca muslim. Magacii baa dembi noqday. Daqdi waxaa saaran muslimiinta gooni ugu wajahan oo kan hadda maanta ama military ha ahaado ama dhaqaale ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, in daqdigaas iyo aaliyaadkaas ay muslimiintu isku dayaan inay xaqooda ka dhacsadaan. Waxaan isleeyahay iyaduna waxay noqon kartaa qodobka u dambeeya ee lagu daweyn karo xadaara islaamiga, takhallufka.
takhallufkan iyo Iyo xadaarada in dib looga Maxay tahay marka koobaad aragtida islaamku?
Ee siyaasadda.
Horta qodobkan wuxuu farac ka yahay alxadaara alislaamiya. Xadaara alislaamiya waxaan idhi sideedda tiir ee bulshada laga helo, la dhihi karo bulshada waa bulsho xadaara leh, waxaa tiirarka muhimka waxaa kamid ah asiyaasa. Marka kelimadu culumtan siyaasadda ama dowlad mashruuc siyaasadeed inay ummaddu leedahay waxay kamid tahay jiritaanka ummadda. Waa marka farac kamid ah furuucda xadaara islaamiya. Marka la qeexahayo waxaa la yidhahdaa nadariyada islaamku waa majmuuco afkaar ah iyo mafaahiim oo shareecada islaamka laga soo dhambashay, taas oo ah caqiidada ama ideolojiyada siyaasiga ah ee dowladda islaamka ee ku duldhisaysa qawaaniinteeda iyo mabaadi'deeda. Yani maxaa weeye? Waxaa weeye qawaacid iyo adila la isu keenay oo majaalkan siyaasadda khusaysa oo diinta islaamka laga soo dhambashay, taas oo saldhig u ah nidaamka siyaasiga ee islaamiga ee dowladda ah. Kaasaa horta qeexideeda ee lagu soo dhoweeyaa.
Aad iyo aad.
Nadariyadan marka aan islaamiga ah mukawanaad badan bay leedahay, laakiin si aan tan hadda xadiidka ee maanta joogta aan ugu qabanno, waxyaaba waxaa jira nadariya siyaasiya islaamiya marka la leeyahay, nadariyaad kalaa jira. Nadariya shuuciyaa jirta, nadariyadan fardiga ah baa jirta ee reer galbeedka ama capitalismka ama hantigoosadka ah. Diinta islaamku ama maxaa jira, nadariyada siyaasiga islaamigu waa nadariye ka duwan nadariyaadka kaloo dhan. Tusaale, tan shuuciyaddu mar caqiidaba malo, iyadu diinba ma rumaysna, waa ilxaad. Marka labaadna waxay ka soo horjeedaa fitrada basharka ee wax lahaanshaha ah. Fitradii caqiidadana way ka hortimid oo dadkii ilxaad bay, ilaah ma jiray tiri. Fitradii wax lahaanshaha ahayd oo inuu qofku xoolo yeelan karaahana way ka hortimid oo waxay tiri dowladun baa wax yeelan karta, ilaa wax dee aad u yar ma ahaan. Nadariyadan kale ee capitalismka ee reer galbeedku waxaa laga yaabaa xagga ilxaadka sida shuuciyadoo kale ma aha. Dee waa aragtay dollarka waxay ku qorteen "We believe in God", annagu Ilaahay baan rumaysannahay, laakiin rumayntoodu waa tu aad iyo aad iyaduna daciif ah, laakiin waxaan leenahay ilxaadka waxbay ka sokeeyaan. Maxay iyaguna ku dhaceen? Dowladnimadii iyo dantii guud iyo miskiinkii loo naxariisanayay meesha ka saareen ba waxay dhaheen qof waliba wixiisa isaga iska leh, qof kalena ka mas-uul maa inuu wax siiyo. Maxay kala istaageen? Laba daraf. Nadariyada islaamku waa dhexdhexaad. Marka kow, caqiidada horta waxay leedahay dadka ilaah bay leeyihiin, caalamul gheyb oo dhan bay dadkii lagu xidhayaa. Labo, waxay leeyihiin qeybta labaad oo fitrada wax lahaanshaha ah waa in la tixgeliyo qofka xooluu yeelan karaa, milyaneer buu noqon karaa. Isla mar ahaanta waxay leeyihiin dowladda iyo danta guud iyo miskiinka waxbay kugu leeyihiin oo zaka la jidaynayaa. Idan waa nadariya bayna alifraadi waltafriid. Sidaa darteed bu Ilahayna wuxuu yihi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan." Imaamu Siyuudi aayaddan wuxuu ka bixiyey wax dee intaasoo beej laga qoray, wasatan fi kulli shay, wasatan fi lcibaadaat,
وسطاً في المعاملات.
وسطا في المعاملات، وسطا في الأسرة، وسطا في وسط في كل شيء، cuntada xataa.
السياسة. Marka siyaasadda islaamku waa wasat, halkaas taaganta.
Waa wasat, ha.
Waaya, nadariyaadkana hadda aad sheegtay, ama shiiciyada ha noqoto ama raasimaaliyada ha noqoto, waxyaala waxaa jira masaadir u ah. Matalan shuuciyadoo kale, dad cumaal ahaa oo dadkii hantida lahaa ay gumaysteen oo cadhooday bay ka timid, halka tan ay dambe ay tahay ayadii mid lagaga hortegayo. Islaamka nadariyadiisu siyaasiga ah xageebay masaadirteedu maxay tahay?
Taa hore horta saad u sheegtay baa cajiib ah. Waxaa la yidhahdaa labada nadariye ee kalaba labadaba reaction, rado ficli bay ka dhasheen.
Falcelin.
Falcelin. Nadariyaad saxaba ma waxaa la yidhahdaa nadariye falcelin ka dhalatay sideedaba nadariye ma noqoto. Sidaa darteed shuuciyadu inay nadariye tahay dood baaba ku jirtaba, capitalismku nadariyahna dood baa ku jirta, maxaa yeelay iyadu daataha uma imaanin, wax lagu sameeyey ka dhalatay. Shuuciyaddu maxay ka dhalatay? Waxaa qabsaday quruuntii dhexe wadamadan reer galbeedka saddex guruub: kaniisad, nin melik ah iyo koox ganacsato ah. Saddexdaasaa shirkoobay, iqdaaciyiin baa la dhihi jiray, kuwii wax walba goostay. Kaniisaddu waxay caleema saartaa oo baarikaysaa ninka boqorka ah oo ay tidhaahdaa xagga Ilaahay baa laga soo doortay, lamabaad bedeli karaba. Isaguna si uu iyada u raaligeliyo wuxuu yidhahdaa: "Ma i boqorteen? Haa, adiguna wixii xooleed rabta qaado, dadkana u dembi dhaaf."
Kooxdii ganacsatada ahaydna, maadaama ay boqorka iyagu isku dan yihiin, lacagtii iyo canshuuruhu iyaga ka qaadanayo, iyagana wuxuu yidhi ixtikaar sameeya, ribo sameeya, dadka dhiigga ka caba. Saddexdaa qol ay isu kaashatay reer galbeedka. Nafti Allaheed baa qabatay. Shuuciyaddu halkaasay ka dhalatay. Waxay tiri diintna ma jirto oo waaba kaniisadan xaaraanta ah. Waaqic ahaanna waa runtood, oo meeshu waa koox xoogsanaysa oo diinta saasay u diideen.
Waa sax.
Tan ah muxuu ahaay, ninku waa muqadas oo siyaasadda lama bedeli karo, waa boqor Ilahay xaggiisa laga soo doortayna, way tuureen oo waxay dhaheen xaggee muqadas ka tahay, tuug annago na dhacayaa tahay. Kooxdii ganacsatada ahayd ee dhiigii cabka ahaydna, maxay ahayd, dadka intay ixtikaaraan ama ribada ka qaadanayeen, idina tuug baa tihiin bay tiri, xoolihii aad keligin iska qaadanaysaan, xoolaha qofba ma yeelan karo xoolaha. Halkaasay ka timid. Idan caqiidada in la diido waa radu ficli. Madaxweynahan boqorka in la diido waa radu ficli. Lacagta in la yidhaahdo qof ma yeelan karo waxay ka dhalatay nimankan ganacsatada keligood xoolaha gacanta ku dhigay. Idan waaba fikrad ka dhalatayba reaction shuuciyadda dhan lagu sheegay. Tan hadda maxay ka dhalatay ee fardiga ah ee reer galbeedku? Iyaduna waxay ka dhalatay dee qoladan tidhi qofkii waxba ma yeelan karo. Ila waxay dhaheen qofki wax ma yeelan karo, dowladdu baa wax yeelan karta. Waa in la helaa koox tidhaahda dowladdu waxba ma yeelan karto, qof lama saacidi karo. Labadoodaba waxaan ku jamcin lahaa nadariye aada u xun oo buug aada u xun oo la yidhahda Machiavelli. Ninkaasi waa nin siyaasadda qoray, waana ninka adduunka maanta hadda siyaasadda laguba socdaba ninka iskala weeye.
Kitaabka Amiir.
Kitaabka Amiirha. Ninkaas siyaasadda wuxuu dejiyey bilaa akhlaaq ah. Markaan soo ururiyay waxaa la yidhaahdaa alqawiyu yaciish wadaciifu yamuut. Qaanuunka buuggaas waa saas. Reer galbeedka hadda yeena dastuurka ugu qornaani, laakiin kay ku dhaqmaani waa kaas. Wuxuu ku leeyahay anigu
Marka waxaad aaminsan tahay labada nadariyoodba waxay ka dab qaataan
reaction waaye, laakiin buugga ay labadooduba say usoo socdaan hal meel bay isugu imaanayaan. Meeshaan maxaa la yidhaahdaa? Akhlaaqna ma jirto, ilaahna ma jiro, kursiga iyo maalka iyo ninkan boqorka dantiisaa jirta.
Hadii laakiin raasimaaliyadu waxay noo sharaxayaan annagu waxaan rabnaa xorriyad, waxaanu diidanahay in qofka la jujuubo, waxaanu kasoo horjeednaa in la isku turo, dowlad wanaag iyo wax lamid.
May, hadda fiiri, iyagu hal nadariya bay ku salaysan tahayba, waa xorriyat lfardi. Horta nadariyadu sideedaba soo wad reer galbeedka waxaan kale qarniba waxbaa lagu yaro daraa, oo markii dadkii intay xoolihii afar nin iska qaateen dadkii ku kacay iyo waxay ogolaadeen waxa caydha la yidhaahda iyo in xuquuqul insaanka iyo waxan waa dawo. Laakiin nadariyada markaad aqrido, nadariya alfardiya ba la yidhaha, xataa way ka doodayaane, ma aha wax oo hadda qarqarsoon maaha. Waxayba ku leeyihiin qofna inaan la saacidin, waxna la siinin, ninka qawigiina soo haro. Nadariyada fardiyadu saasay u qoran tahay. Hadda kitaabkaygan siyaasadda aan hadda ka qorqorahay, doodii baa taallaba oon soo naqliyey, sayid baan usoo naqliyey, oy leeyihiin xataa dabiicadan anagu waafaqsannahay dheheen. Dabeecada duurka geedaha libaax uga dhaqma maxaa weeyaan? Weli libaax libaax saacidi miyaad aragtay? Waxay ku leeyihiin siduuba Ilaahay dadku u abuuray waaba sidan oo kale, innagaaba kharibnay oo nidhi ka curyaanka ah lasoo qaado. Annaga waxay ku leeyihiin qaanuunka dabeecada baan haysanaaba. Laba, waxay ku leeyihiin adduunka markaan nimid adna waad qaawanayd, adna waan qaawanaa, yaa aniga mas'uuliyadda iga kaa saaray? Si waxay u doodayaan aad la yaabayso oo qofkan diinta aqoonin ayba jihaynayaanba. Niman qarsanaya ma aha. Tan markii intay hadda masalan intii la yidhi fardi walba wixiisa ha qaato, ee afar nin dadkii afar nin kambani xoolihii gacanta u galeen iyo dadkii oo dhan cadaawo u noqdeen.
Bas u kaale marka.
Markaasay xalliyeen oo dhaheen war dadkan haddaynan wax isaga goynin, dukaama waxaa la dhacayaa bahalkeeni, muxuu ahaa, kambanigeenni. Ee nadariyadu kumaba jirtaba in qof miskiina wax la siiyo.
Fardi bay ku dhisan tahay. Islaamku marka masaadirtiisu maxay tahay, nadariyada islaamka?
Islaamka markaan u nimaadno, islaamku sidiisaba masaadir qoran oo la yaqaano oo min cindi illaahi ka timid buu leeyahay. Kow, alqur'aan. Qur'aankana waxaa ku qoran nadariyadan siyaasiga iyo ummadda, xaqullaahi waa xaqu basharka dhexdooda iyo xataa xaqu nafsika. Yani diinta islaamku waxay la yaab ku leedahay waxaan kaloo dhan waxay ka hadlaan, haddayba wax ka hadlaan xaqa naas iyo adiga, laakiin diinta islaamku waxay dheertahay xaqullaahi baa jiraba, xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuh. Xaqa ay dadka kale kugula leeyihiin waa xusnu tacaamul. Xaqa naftaadu maxaa weeye? Inaadan isdilin, in aadan cudurro balaayaa isku ridin, inaadan xaaraan jirkaaga ku samaynin. Saddexdaa xaq bay yayba diintu sheegaysaa oo xadidaysaa, oo qur'aankii kow, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ijmaacii, qiyaaskii. Intaasi taqriiban waa adilada caamka ahee laisku wada logol yahay. Qaybo kale oo waxaa jira iyaguna, kuwa waa kuwii ra'iisiga ah, laakiin kuwa badan oo kale oo la socdaa jira, sida istixsaanka oo kale.
Waxa la yidhaha maslaxa almursala, curfi, sad daraa'ic, qowl saxaabi, sharxu man qablana, alistisxaab, waa caalam dhan, laakiin shantaa horaa caan ah.
Waxaasoo dhan waxaa lagala soo baxayaa.
Siyaasadani marka islaamku waxay ku fiican tahay, hadda loo fakari maayo. Hadda fiiri gaalada dhibka haysta, niman baa waddan qabsanaya. Markay rabaan inay waddankan maamulaan, waa inay dhahaan: "Hebelo, bal fikrad keen." Inagu ma uuba diyaarsan yahayba. Haddii mucaamalaad laga hadlayo, way qoran tahay. Sharaa'ic haddii laga hadlayo, waa qoran. Salaad haddii laga hadlayo, waa qoran tahay. Zaka haddii laga hadlayo, waa qoran tahay. Maa calayka ilaa an tudabiq adila masaadirtii laga soo qaatana waa tan. Idan nidaamka siyaasiga islaamigii waa nidaamka keliya ee diyaarsan. Ma la socotaa wadanka adduunka hadda ugu taariikh dheer ee ugu guumaysi badnaa ee Ingiriiska la yidhaah, dastuur qoran ma leh gebigiisuba. Maalinba xaaladii dhacdan baa la dhihi: "Maxaan ka yeelaa?" Marka koowaad waxaa la dhihi: Hadda ka horto tan u eg ma dhacday? Haa, bal taa soo qaada. Hadda isku waqtiba ma aha, isku duruufna ma aha, tii baa lasoo xigani oo hadda lagu xukumi. Haddii la waayo, haddaa la dhihi: "Antu hor la dejino." Bal Ilaah baan kugu dhaariya, indhala'aanta adduunka taalla waa wadankii la dhihi jiray qoraxdu kama dhacdo.
Baa qaabkaas.
Male dastuur. Adigana qiso yaro waxaan ku darayaa. Nin baa wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya markay jirtay yaa wafdi Afrikaana la keenay wuri Soomaaliya. Marka aniga waxaan ahaa buu yiri, maxaa la yidhahdaa, murshid siyaaxi, ninka tustusaya wafdiga waddanka marmarinaya. Markaas waxaan geeyey wuri mitxafkii Soomaaliya. Waa nin Afrikaan ahoo ma aqaan meelaha ka yimid. Waxaa marka yaalla wuri mitxafka niman odayaala oo geed hoos fadhiya, saa u wareegsan. Nin baa dhexda fadhiya oo kale xukumaya. Laba ninna darafkaasu u hadlayaa, nina darafkan u hadlayaa. Sawirkaasaa meesha yaalla buuri, waana miyi. Anuu dawaabnu tuso, waxaan ku yidhi: "Waa kao sidan aan isu xukumi jirnayoo." Labadoodii baa isla hadlay buu yidhi. "Look, look," buu yidhi, "iyagoo miyiga joogay qaanuun lahaayeen." Yiri ereyga marka ninka soo jiita waa ereygan. Ilaan dadkan Afrikaanka intooda badan Ingiriiskan iyan baa wax dowla la yidhaha u sameeyee, dad diyaarsan ma ahayn. Innaga keenna miyi, ani aabahay sheekh buu ahaa, Allah yarxamuhu. Miyiga anagoo joogna yaa maxkamad caadi ah intuu aabbahay qaado oo labada qolo soo fadhiistaan oo uu dhegaysto, nin boqolo nin u hadlo, weliba dad u hadlaa jira oo qoysaska waa la yaqaana, nin garyaqaana la keenayaa, yuu aabbahay xukumi jiray. Innagu marka miyigeenni waa dowlo, magaaladeennina waa dowlo, dastuurkiina in la raadiyo uma baahno. Hadda minhaajka fiiri, kitaabka minhaajka, wax allaale waxaad u baahato, hadduu dhiig iyo jaraaxa yahay, hadduu jihaad yahay, hadduu ahlu dimadada muslimiin ugu dhex nool, calaaqaadkii dawligaabaa meesha ku qoranba. Hadda marka ahlu dhimma lagu leeyahay waa dad kaa diin duwan oo kugu dhex nool. Inagoon dawla jirin bayba iyay qoran tahay taas. Dowladdii oon jirinba maanta o dhan abwaabta la akhrinayo waxaa ka mid ah qofka ahlu dhimada asee laga yeeli. Waa hawl markay dowlad timaada laga hadli lahaa. Ogow, minhaajka geedka hoostiisaan ku akhrisanaynaa. Sidaa darteed
Waa diin marjiciyadeedii ay diyaarsan tahay.
Dastuurkeeda waa diyaarsan yahay.
Dastuurkeedu diyaarsan yahay.
Binaan Wax la raadinayo ma.
Waa u imaan doonaa. Waqtigan la joogo ma u baahanayaan dastuur samaysan, waanu imaan doonaa.